Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media, halkan waxaynu ku soo gudbinaa kalfadhigii maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay albaabada isu xidheen oo ay kaga hadlayeen xukuumadda iyo dhacdooyinka ka dhacaya gobolkaasi Sool. Ayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 65% ku toortay xukuumaddan hadda dalka hogaaminaysa ayaa waxaa looga baahan yahay in golayaasha qaranka ay ka mid yihiin ceerdejinta, haday tahay qaybtan fulinta ee xadhkaha goosatay ee loo taaglayahay madaxweynuhu hogaaminayo ee awooddeedu ay cirkaa marayso, iyo qaybtan garsoorka saddexdii dhadhaar ee dalkani lahaa, maadaama ay yihiin isdheelitirka ama transbarka baaran ahaanta dalkan loogu talagalayn inay isdheelitiraan oo ay noqdaan muraayad cad oo ummaddu ay ka dheehato waxa socda, oo awoodda cid keliya aanay gacanta markaasi dhufsan oo aanay hogaamin, ay noqoto in xukuumaddan la dabro oo lasoo dabaalo oo lagu qaado tallaabooyinka xeertaraafka ah ee hadda ay ku kacday, maadaama dalku ka kooban yahay lixdii gobol ee lagu dhaariyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka koobna, taasoo aynu ugu talagelayno in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland arrimahan hadda socda iyo kuwo lamida oo soo socda oo fooda inagu soo haya, maadaama taasiba ay ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maantaba doolaalo ay ku yimaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheedu. Muddo 60 sanadooda marka laga joogo 1969-kii oo 51 sano haddana laga joogo ayaa lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa ra-iisul wasaarihii dalkaasi Soomaaliya, magaaladaasi Sool ee gobolkaasi Laascaanood. Haddaba gobolkaasi Sool magaaladiisa Laascaanood, haddaba markaaynu eegno xilligaasi ay ka dhacday dhagartaasi madaxweynuhu iyo dhibaatooyinka halkaasi ka isdaarmay iyo dowladdii markaasi madaxweynihii uu hogaaminayey milatariga ahaa iyo 21-ka sannadood ee ay hogaaminaysay ilaa iyo intan ka dambeysay ee SNMtu ay dalkan iyo dadkanba dib ugu soo celisay xorriyaddoodii ka luntay ee ay markaa ku baadi doonayeen ummad loo yaqaano Soomaali weyn oo gobolkeedu dhacay oo guntaheega iyo gurufteedaba lagu go-ay, ayaa waxa aynu eegeynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadyoogii kasoo jeeday uu ka mid yahay gobolkaasi, yacni sbiikarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hor fadhiyo golaha wakiilada ee 81-ka xubnood ee 82-ka ku yahay, halkaasoo aynu ka doonino maadaama gobolada dalku ay u dhan yihiin barasaabka dowladda uu xitaa madaxweynuhu magacaabay, wasiiro gobolkaa kasoo jeeda hadda uu u magacaabay, ayaa waxaynu u baahannahay dowladdu maadaama indhaha iyo dhegahaba ay istirtay, maadaama in badan lagala hadlayo xukuumadda oo ay bulshada shacabkii ay u soo jeedinayeen in tallaabo laga qaado, laga hortago, xitaa aanay dhicin in meeshaasi iyadoo oo nabada uu yimaado oo bal hadda qalalaase laga rido ay midnaba ka suuro geli weyday. Maantana ay noqotay in xukuumadda Soomaaliya ee dowladda federaalka ah oo kanan kari weyday qaybaheeda gobolada ka midka ah, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay maxaa la yidhaha Baydhabo iyo agagaarkeeda ama Koonfur Galbeed iyo wixii lamid ah, lixda gobol ee markaasi ka midka ah ee ay markaasi madaxda u tahay dowladda iyaduna fadhida magaaladaasi Xamar ama Muqdisho ee loo yaqaano Fiila Wardhigley, ayaa isku soo midaamisay maantana iskuna soo qarxisay gobolkaasi Sool. Laakiin waxay dadku aada ula yaaban yihiin xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo laga eegayey in ay markaa dimuquraadiyadda, maadaama uu ahaa sbiikarkii ugu wakhtiga dheeraa ee fadhiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, in badanna halkaasi xeerarka iyo nidaamka dalka ka shaqaynayay, uu maanta isagu indhaha iyo dhegahaba iska tiray, ummaddana dhegaha ka furaystay, maadaama ay u buuxsantay 4-tii bilood dowladdiisan. Waxaa la isweydiinaya dowladdiisana siday usii socon doontaa, siday dadku u aamini doonaan, maxaa lagu aamini doonaa, maxaa lagu ayiidi doonaa, maadaama dhaartii ugu horreysaba 4 bilood ay fulinta ku goosatay. Maxay noqon doontaa xukuumaddan jiritaankeedu, maxaase laga filaya? Wixii waxaa ka dambeeya soo wax leh noqon maayo. Warbaahinta Biji Media oo kuleh isma dhaafno, xukuumaddana aada indhaha ha loogu hoyo maadaama ay ku turunturootay gobolkii Sool ee magaaladaasi Laascaanood ay magaalo madaxda u ahayd. Run ahaantiina ay noqotay in dalkan ay cidlo dhigto, in iyadana xukuumad ahaan cidlo la dhigo oo bulshadu aanay noqon tu markaasi eegataa xukuumaddan iyo jiritaankeeda. Warbaahinta Biji Media oo kule isma dhaafno, la soco qaybaha kale soo socda ee bulshada aan u soo gudbinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Haddaad nagu cusub tahay, sabiskaraaga ha iloobin, leega ka tegin, komadkana hoosta noogu dhaaf.